Gudoomiyaha cusub ee degmada Beledweyne, Maxamed Axmed Ibraahim Foodcadde, oo saxaafadda kula hadlay magaalada Beledweyne, ayaa waxauu ka hadlay dhibaatooyinka haysta dadka ku nool magaalada Beledweyne, waxaana uu sheegay in wax badan uu u qaban doono inta uu xilka hayo.
Maadaama aan kusoo biiray maamulka gobolka Hiiraan oo guddoomiyaha degmada Beledweyne aan ahay, waxaa ii qorshaysan inaan si cadaalad aan u shaqeyno oon isku soo dugno ummadda. Ummadda waa kala baahday, sixir barar badan waa jiraa, lacag laan baahsanaa jirto. Si aan mataqaanaa marka iskugu soo dhaweyno oo dadka loo hormariyo inaan ka shaqeyno ii qorshay.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan muddo 2 sano ah lagama isticmaalin wax lacagta shilinka Soomaaliga, waxaana uu sheegay in ay wadaan qorshe dib loogu soo celinayo isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga.
Horta aad baan uga xumahay inay lacagtii Soomaaliya maanta aan laga helin Beledweyne oo la isticmaalayo dollar. Dollarka dadka qaatan ay yihiin fara ku tiris, oo awalkii hore markii lagu qaato lacagta jeebka ay ku jirto la siin jiray masaakiinta oo shaah lagu cabi jiray oo qofkii shaxaad weydiis la siin jiraa jirtay. Hadda masaakiintii afkaa loo xiray, shaah cabaal ha sheegin, dadka dhibaatadaasa hadda ku dhacday. Waxaan horta aan maaragtay aan u mahadcelinaa sidaad iila wadaagayso dhibaatada haysato gobolka, aad baan kaaga mahadcelinaa marka koowaad. Marka labaadna, dowladda dhexe waxay noo sheegtay inay lacag sameynayso sanadka cusub ay imaanayso, lacagtaas lacag aan ahayn oo hadda oo cusub inay imaanayso oo nooc kale. Marka lacagahaas ka horowna waa isku xirxiraynaa sidii mataqaanaa oo xal loogu gaari lahaa in lacag la helo oo laga baxa lacagta doolarka hadda la adeegsanaya in laga baxo. Ka warsugna ayaa mataqaanaa ila quman. Dadka waxay ku wareereen reer Beledweyne waxaa lagu dhacay waxay tahay F4 lacag ah oo laga dhigay. Marka maadaama ay lacag hadda foodi nagu soo hayso oo cusub, inaan ka warsugno lacagtaasa mataqaanaa qorshaha ayaa quman in dadka aan la khasaarinin oo hadda lacag kaloo lasoo aruuriy aan la dhihin, lagu qasbin aan la dhihin lacagtan hala qaato oo ka bacdina haddana ay waa dhacday aan la dhihin. Gaariga waa jiraa, waa gaariga oo xafiiskii hortiisa yaallo waaye. Waa gaari lagu soo raray birihii baqaaradii la dhihi jiray enji la dhihi jiray oo ku yaala magaalada afkeeda. Marka cidda oo hadda oo birahaas oo soo fujisay oo hadda inay iibis rabto waa cid caqabad ku ah gobolka Hiiraan. Marka waa in la qabto, maxkamadda la saaro. Haddii ay ku caddaato saraakiisha oo hadda oo booliska oo la sheegaya, haddii ku caddaato, kolley waa ayagana macnaha dadkaas ay lamid yihiin dadka oo dadkaas oo mataqaanaa haddii lagu helo oo ku caddaato maxkamadda la saaro ay lamid noqon.
Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV, Beledweyne.